Marka waxaan leenahay qabyada ama dhammaystirno, qabyada ama dhammaystirno, aan gacan siino insha Allahu tacala. Isaga waxaa laga rabaa, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday ama hore u ballan qaaday ama hadda ballan qaadi doono inuu siday tahay uu fuliyo. Annaguna taageeradeena buuxda ayaan ku garab istaagana insha Allahu tacala.
Waxaan u malay ujeeddadu waa iska kooban tahay, aad iyo aad bay u kooban tahay. Waxaa shirkan maanta sharafta waaweyn arsuunida waxay tahay inaan caddayno inaan taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna musharaxa madaxweynaha, codka iyagana aan siino, berrina codka asagaa loo dareeri doono. Arrin intii ugu horreysay xildhibaanadii horreeyay ayaan la qabaa ee meeshaan hadda ka tegey. Madaxweynahana waxbaa laga rabaa, xildhibaanadana waxbaa laga rabaa. Xildhibaanada waxaa laga rabaa siday isugu yimaadeen. Waxaan u malayn haddeer cidna ma soo qasbin, qof walba damiirkiisa iyo dareenkiisa ayuu ku yimid. Wuxuu u arkay inuu waddanka u doorto madaxweyne, inuu ka noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas darteed yaysan noqonin meeshaan intaanoo tira isugu imaan haddana berri meesha wax kale ka soo baxaan. Taas ceeb bay nagu tahay. Taas mid baan dhihi lahaa. Waxay xataa foolxumaynaysaa siyaasadda Soomaaliya ee qaabkay noqonayso intaanoo qofka meel isugu timid iyo natiijada markay is yeelan waayaan. Taas xoogaa waxaan dhihi lahaa xildhibaanada aan iska adkayno sida aan u nimid oo waktigeena qaaliga aan usoo hurnay oo meeshaan usoo galnay inaan berrina musharaxa madaxweynaha aan beri codkayga siino. Inta ayada aad iyo aad baan uga codsanay xildhibaanada. Madaxweynaha hal baan leeyahay: madaxweyne, qabyadii aad sheegtay waa lagula dhamaystiraya, xildhibaanada inay kula dhamaystiraan baa qabta, laakiin balaayo waxay ka taagan tahay qabyada lafteeda markii dhamaystiri waayo, taasaa balaayo ka taagan tahay. Marka madaxweynuhu, ballamihii aad gashay iyo meeshay kuu joogta ilaa yaqaano inaad kasii ambaqaada ayaan rabaa. Dalkana uma baahno aminkaan qalqal kale iyo qof cusub. Meeshii aad shalay kasoo bilowday qof kasoo bilaabo oo intii caqabada iyo shida iyo dhib aad soo martay soo maro waddanka uma baahno, kamana goodo. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaan rajeynaya xildhibaanada inay codkooda ku siin doonaan, karaamadooda iyo sharaftooda ay ku huwin doonaan. Adigana karaamada iyo qar ee sharafta waddanka aad huwin doonto. Waxaan kaa codsanaynaa wixii aad ballan qaaday inay adigana kaa soo baxaan. Waxaa kaloo aan xildhibaanada leeyahay, madaxweynaha inaan codkayga siino aan taageero waa isugu nimid, laakiin weli inaan la xisaabtano asaga xukuumaddiisa iyo ra'iisul wasaaraha uu keeni doono weli kamaan hadlin. Marka madaxweynuhu, sida codka lagu siiya lagula xisaabtay wadahadal wixii ka dambeeya, adigana taas qabso, adinkuna madaxweyne codkiisa siiya.
Xildhibaanadana waxay ku celcelinayaan waa ballamada iyo xisaabtanka shacabka ay naga sugayaan. Waxaana rajaynaynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Waa dareemi kartaa eedaha meelaha ay ka imaanaya waddankeena. Muddo badan ayuu ahaa mid nabadgelyo la'aan, sistamkiio dhammaystirnayn. Marka qabyadu way badan tahay labada dhinac, sidii horeba lagugu sheegay. Xildhibaanada inay kula dhammaystiraan ayay diyaar u yihiin. Ka shaqayntan ha noqoto mid wada jira oo dadka dhan labada gole ay ku xisaabtamaan in shacabkana sugaya ama nala xisaabtamayo ay noqdaan kuwo aan noqono kuwo mas-uuliyaddeedii aan si hufan u qaadno. Waxaan isleeyahay dadkan hortaada fadhiya waxay u yimaadeen ama ay muujiyeen mas-uuliyadda saaran iyo waxa sugaya iyo shacabka ay kasoo tageen oo ay mas-uul ka yihiin. Marka waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyadda culus oo aad usoo tartantay kula qaado, annagana aan noqono kuwa kasoo baxa waajibaadka saaran oo ummadda Soomaaliya lagula xisaabtamayo.
Labada arrimood waxaa weeye, waxaad garanaysiin ciddii samaysiha ayaan rabaa inaan aad ay u fahanto. Baabuurka markii darawal aad tahay oo kuga cusub yahay baabuurka, dhibka uu leeyahay, marshada bedeladiisa, sheelaraha, waxaas oo dhan isu qiyaasadeeda dhibka ay leedahay waad garanaysa. Qof cusub dalka kan maanta waxaan qabaa inaanan hore usii wadi karayn. Waxaan leeyahay madaxweynaha hadda jooga ha la doorto. Waxaanan u daliilsanayn waxaa weeye Soomaaliya siyaasaddeeda inay qaan gaarto waa muhiim. Afartii sanaba sida BSGoga oo kale in shaksi uu noo wado, deedna haddana aan kasii bedelna xoogow, waxaad moodaa dib u dhac dalkeena inaan kusii samaynayno.
Waayo waxa aan soo marnay jid dheer, jid dheerna waa la sugayaa. Dal burbursan oo dhibaataysan waad garanaysa. Waxaan leeyahay anigu madaxweynuhu xilligii loola dardaarmi lahay ma gaarin. Maalintii aan soo dooranno ayaanu dardaarmi doonaa, laakiin shafeerka qofka steerinka bartay aan u daayin xildhibaano. Tan ugu muhiimsan waa taa. Waxa aan leeyahay annaga aan isu danayn, annaga dalkeenna aan u danayn, annaga shacabkeenna aan u danayn. Xilligaan maanta abaaraa jira, dib berita la soo doorto meeshii abaarahaas laga bilaabi lahaa wuu garanayaa. Laakiin markii qof cusub la keeno oo shaqaalihii madaxtooyada lakala bedelo oo wasaaradihii lakala bedelo oo wixii oo dhan dhibaata waad garanaysaa. 4ta sano oo soo socota waxaan ku jiraynaa, labada sano hor barashaan ku jiraynaa iyo isbarasho. Annagaa hadda isku dhib qabno. Markay xildhibaan iga hor yimaado waxaan leeyahay adig keed bedesha, sidaasaan ku ogaanaya. Marka hadda haddii qof cusub la keeno, dee kan madaxtooyada joogaadba garanaynin meeshuu ka yimid iyo meesha kale iyo wuxuu yahay. Marka hore aan u soconno, hore socodkeenna waxay ku jirtaa in madaxweynaha hadda tala lahaay aan ku soo celino, waana waxaan isugu nimid.
Ma jiro qof hal term qof intuu 4 sano u dhiibo markiiba ka qaado. Innagoo weliba dowladaha kale system adag bay leeyihiin, aynaan inagu system adag lahayn oo tiimka wada shaqaynaya aanu isaqoonin. Marka daruuri baan anigu u arkaa in la ogolaado isbeddel baa la dhahaa la samey. Isbeddelka rasmiga waxa weeye in maanta markii ugu horreysay aynu ogolaano in madaxweynuhu uu 4 sano kale sii wado.
Mudane madaxweyne, waa waxaa ujeeda xildhibaanada labada gol waaye waxa halkaan usu fadhiisteen oo maanta isugu yimideen codkooda inay ku siiyaan. Adigana waxaa laga fadhiyaa isbeddel iyo halku dhegii aad samaysatay oo qabyada qofkeeda dhammaystira inaad ka dhamaysid wixii ku dhiman iyo wixii qaladay intaba. Aniga waxaan ku celinayaa daraad inta markaan u simid 10 maalmood oo laga joogo intaan bay joogtay, haddana maanta in ka badan bay timid. In koowa Soomaaliya waxa burburkeeda waray cadaalad darreed, in cadaaladda aad ka shaqaysid, soo celisid ummadda. Waxa weeye cadaalad haddii hesho, nin walba nolol buu helaa, waxa weeye waxbarasho waa la helaa, wax kas mataqaan way dhamaystirmayaan. Waxaan kaa codsanaynaa, kuu soo jeedinaynaa, kursigan waa ku fadhiisan doonta insha Allah hadduu Ilaahay dhaho. Wixii aad ballan qaaday amba beel kasta aad u ballan qaaday, haddii boqolkii boqolkii hirgalin inta mataqaana hirgis ayaan kaa rajeynayna. Xildhibaanadan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa, warsaan usugu nimid meesha tan aan umuujin inadka codkayna aanu bixino meel kasta aan ka soo jeednay.
Jeedinayaa in codkiina sida aad horey u ballan qaadeen haddana u siisaan oo aan ku fiirino 4tan sano dambe. Haddaan u bognana markaa ka bacdi, insha Allah afar kale iyo afar kale waa u dari doonaa. Marka waxaan codsanayaa, waan soo jeedinayaa sida horey loo yiri, inaad ballantii aad qaadeen ka soo baxdaan. Berri marka Ilaahay nafta noo gaarsiiyo, codkaas aan meel kala marin, wareegga u horreeya baan ku kala baxno haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudane madaxweyne, hadda waxaa laga codsanayaa wixii aad ballan qaaday in aad fuliso. 4tii sano hore haddaad barbaradahayd, markaan meesha maraysa waa taqaanaan filayaa.
Mudane madaxweyne, waad soo tababaratay, ballamo badanna waad ku jirtaa. Haddayan sidii sanadkii hore ballamuhu iska kaa fuulin oo ballanqaadyadu ayan iska kaa fuulin, waxaan rajaynayaa meesha waxbaa ka soo bixi doona. Xildhibaanada walaalahayna waxaan odhan lahaa, hadday beeli tahay iskaba soo qaad 10. Anagu reer waqooyi baan wax islaan iska sheegnaa mogta. Haddii xildhibaan hadday tahay 10 xildhibaan leeyihiin ama shan xildhibaan oo shantuba wasiir rabaan oo shantuba ay rabaan safiiro oo shantuba oo dadkii aanay waxba uga tegin, iyaguna heshiin maayaan, dadkuna la heshiin maayo, madaxweynena la heshiin maayo. Waxaan odhan lahaa hungurigeenna bal aynu dib marino, intay ma daynayno laakiin aynu yarayno.
Dowlad waxaa ballan qaadayaa dadka Soomaaliyeed sida ugu suurtagalsan ee macquulka ah in talada dowlad dhisidda iyo talada barnaamijyada dowladda iyo talada xukuumadda abaabulkeeda iyo dhismaheeda inay dadka Soomaaliyeed tala ku leeyihiin. Waa ballan qaadaya.
Geed kastoo qof Soomaaliyeed jooga iyo ceel kastoo geel ka shubanayo uguma tegi karna dadkii ay soo wakiisheen oo soo dirsadeen baarlamaanka federaalka ee labada golaha ah, kaasaa talada muxuu ahaaye muhiimaddeed meeshaasay tahay. Fursad labadan gole ay talada dalka uga arrimi karaan, ra'yigooda loo dhagaysto, wixii sharciyad iyo maxaan ku rahay socodsiin u baahan ay u sharciyeeyaan, wixii ay su'aala ka qabaan xukuumad uga jawaabto oo ka qanciso, tusta oo u sharaxda inaan keennaana laga yaqaan. Xukuumaddaasi dad aada u tiro yar waaye. Waa laga yaabaa dad badan inay ku qanci waayaan, aniga waa ka maqanahay iyo aniga waa ka maqanahay, aniga waa ka maqanahay. Laakiin xalku wuxuu yahay inaan qof reer de middan guud ee muxuu ahay shanta beelood waa tan wax laysma dheeraysto, taas waa la ogyahay. Laakiin gudaha muga loo soo dego, haddee lakabyadii aan kale ahayne muxuu ahaay basashee midba mar haddii lasii fiiqa sii fiiqmayaan noqonaynaaye. Walaalkaagii shalay haayana fursadu helay, kan maanta haayo hadda weli joogana fursaddii waa ka sushay, berri kii yimaadana muxuu ahay isaguna waa walaalkaa kale. Marka ma jirto boos vinti ber vinti oo la cabiray oo subarloogo laysu siiyey maaha gede, waa wareegta haddii alla yidhaha. Laakiin beeluhu si feera iyo wada tashiga darajada haddaad adiga noqon weydid, tale inaad ku leedahaa muhiim ah meeshii lagu bixiyey iyo ciddii la sii iyo leanna ciddaasi kalsoonidaaday u baahan tahay, baarlamankan kalsoonidiisay u baahan tahay oo ogolaanshiya horta shaqada noo qabo, shaqada noo qabo inuu yiraa waayo. Horta baarlamaanka shaqadii markay qabtaan, laanna shaqadina qofka ma qaban karo haddaadan ku kalsoonayn shaqadii inuu qabanayo. Wasiir hebel, wasaare hebel shaqadeedii ma hayaa, wixii looga baahnay ma wadaa? Marka hore kalsoonida u baahan yahay, kadibna muxuu ahay la xisaabtankaaga iyo korjoogtayntaada u baahan yahay. Waa sidaasi sida institutionska ay ku dhismaan, dowladduna ay ku dhisanto. Aad iyo aad ayaan mar kale idinkugu mahad celinayaa kalsoonida aad ii muujiseen maanta halkan aad igu tusteen. Laakiin kalsoonidii sharciyaysnayd waa berri haddii aan la yidhaah. Waana ku kalsoonahay, waana ku kalsoonahay 100% intaan meesha fadhidahay berri kalsoonidooda oo buuxda inay isii doonto. Habeen dambe haddii aan la yidhaahdo waan wada xafladayn doonaa haddii aan la yidhahdo, insha Allah.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaanbatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaanbatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaanbatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaanbatumayaane.
Soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow.